Allahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa kusoo dhawaataan su-aalihii habeenkii sagaalaad ee barnaamijka Aqoon Kororsi iyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Ustaad Kimiko YouTube channel. Barnaamijkan waa barnaamij aad kala socotaan channelka Ustaad Kimiko habeen kasta, marka waqtiga iyo inoo saamixi waayana aan maalinka idiin soo geyno. Su-aalihii xalay ayaan caawa idin sida caadada inoo ahaydba waxaan ku bilaabaynaa su-aalo diini ah. Su-aasha diiniga waxay leedahay, su-aasha koowaad ee diiniga waxay leedahay: meeqa jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay kelimadda ama ereyga arrumaan? Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda ama ereyga arrumaan? Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan kana jawaabi doontaan, insha Allah. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida soo socota: Sheeg ama imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay, sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay ereyga addahab ama kelimadda aldahab ama dahabka? Imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay? Sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda aldahab? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan, insha Allah, kana jawaabi doontaan, insha Allah. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ee Aqoon Kororsi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee channelka Ustaad Kimiko. Iminkaa si toosa live ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka maanta waxaan ku tijaabinaynaa inuu noqdo barnaamij live kaga bixi karaa channelka oo ayaan dhexaysa aan ballan qaadnay. Barnaamijka ayaan hadda soconaya, su-aalaha diiniga ayaan maraynaa. Su-aasha koowaad ee diiniga waxay leedahay: meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimadda arrumaan? Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimadda addahab? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan, insha Allah, kana jawaabi doontaan, insha Allah. Su-aasha ama qeybta labaad waa chemistry. Su-aashana qeybta labaad waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaan filayaa ardayda ku taxan channeladayda Ustaad Kimiko page ee Facebooka iyo Ustaad Kimiko YouTube channel inay si toosa ula socdaan, inay si toosa ula soconayaan, inay si toosa ula soconayaan. Iminka live ayaa waxaan ku nahay YouTube-ka. Iminka live ayaa waxaan ku nahay barta YouTube-ka iyo Facebooka oo hadda aan share dhahnay. Su-aal ayaad naga soo weydiini kartaan barnaamijka inta uu soconayo. Waa barnaamij test ah oo aan doonayno inaan barnaamijka hadda kadib live aan u bedelno. Su-aasha koowaad ee chemistryga waxay odhanaysaa: soo saar tiro kaaftoonka curyaha carbon ee iskudhiska calcium carbonate. Soo saar tiro kaaftoonka ama oxidation numberka curyaha carbon ee ku jira iskudhiska lagu magacaabo calcium carbonate. Waa maadada jeestada ah. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Su-aasha labaad ee chemistryga ee barnaamijka Aqoon Maal ama barnaamijka Aqoon Kororsi iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah barnaamij si gaara isaga xil saaray channelka Ustaad Kimiko, oo ah channel aada ugu barateen inuu idinkaga hagarbaxo, waana channelkii ugu horreeyey ee sidan oo kaleenta ah ardayda Soomaaliyeed ula wadaaga barnaamijyo noocaan ah. Su-aasha labaad: magacow saddexda xabo adiga oo isticmaalayo xeerka IUPAC. Waa barnaamijka la yidhaahdo isheeg nomenclature compoundska. Saddexdan xabo ama saddexdan compound ayaa lagaa rabaa inaad magacaawdo. Su-aasha koowaad ama qeybta koowaad waa qeybtan eeda ah. Waxaan filaya inaad ujeedid compoundigan ayaa lagaa doonayaa inaad magacaawdo haddaad form four tahay ama macallin jaamacadeed aad tahay, arday jaamacadeed. Okay, inaad ka faa'iidaysato isku day inaad magacaabi karto compoundyada. Waa line formula oo organic compounds ah, organic compounds, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan filayaa inaad daawateen, aragteen, kana soo warcelin doontaan. Su-aasha xigta waa su-aala physicsa, qeybta physicska. Su-aasha koowaad.
Haddii kaynaanka hirka biyaha badda uu yahay 375 mitir saaca daqiiqadiiba, sakankiiba, ilbiriqsigiiba, rakaadkuna uu yahay 75 hertz, raadi fogaanta u dhexayso diisan iyo tuur deris ah. Haddii kaynaanka hirka biyaha badda uu yahay 375 mitir sakankiiba ama ilbiriqsigiiba, rakaadkuna yahay 75 hertz, raadi fogaanta u dhexaysa diisan iyo tuur deris ah. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan inshaa Allah. Su-aasha labaad: fogaanta u dhexaysa tuur iyo diisan isku xigxiga ee hirbiyood ayaa ah 2 mitir. Haddii dhaqsaha ay biyuhu ku dhaafayaan barta ay tahay 70 mitir per second ama bar, raadi rakaadka hirka biyaha. Fogaanta u dhexaysa tuur iyo diisan isxigxiga ay hirbiyood ayaa ah 2 mitir. Haddii dhaqsaha ay biyuhu ku dhaafayaan barta ay tahay 70 mitir sekankii ama ilbiriqsigiiba, raadi rakaadka hirka biyaha. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Biology, su-aashu: sheeg bakteriyada keenta cudurka jabtada. Sheeg bakteriyada keenta cudurka jabtada. Waxaan filaya inaad fahanteen kana jawaabi doontaan. Su-aasha labaad: sheeg bakteriyada keenta cudurka qaaxada ama tiibishada. Sheeg bakteriyada keenta cudurka qaaxada ama tiibishada. Waxaan filaya inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Su-aal waa su-aal taariikha. Sheeg asxaabigii nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, keebaa ugu cimri dheeraa? Asxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam keebaa ugu cimri dheeraa? Saxaabigii ugu cimri dheeraa ayaa lagaa doonaya inaad sheegto. Su-aasha kale: sheeg imise jir buu ku geeriyooday imaamka lagu magacaabo Alimaam Axmed binu Xambal? Sheeg imise jir ayuu ku geeriyooday imaamka jaliilka ee lagu magacaabo Alimaam Axmed binu Xambal? Waxaan filayaa su-aalaha taariikhda inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Leydi ayaa xaglooyihiisu yahay 17 sentimitir. Haddii dhinacyadiisu mid ka mida uu yahay 8 mitir, raadi wareegiisa. Leydi ayaa xaglooyinkiisu yahay 17 sentimitir. Haddii dhinacyadiisu mid ka mida uu yahay 8 sentimitir, raadi wareegiisa. Waxaan filaya inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Su-aasha labaad: saddex xagal labala labaale ah ayaa joogiisu yahay 3 sentimitir, salkiisuna yahay 8 sentimitir. Raadi wareegga saddex xagalka. Saddex xagal labaale ah ayaa joogiisu yahay 3 sentimitir, salkiisuna yahay 8 sentimitir. Raadi wareegga saddex xagalka. Ogow, haddii xisaab ugu dambayso barnaamijku ama xisaab aad aragto, su-aal isweydiinayo, waa barnaamijkeenna barnaamijka ugu dambeeyo ee aan ugu kaga baxayno. Intaan mid kan la mid a ku kulmi doono live-ka iyo si toosaba, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.